Haddaan su-aasheeda koowaad ku weydiiya, Daa'uud waa kuma?
Anoo ku jiro, ma aragtay, inaa tahriibo rabo, inaa waxyaalo badan isku Qasa rabo, waxaa Ilaahay marka iga tusay meel yar mucjisa.
Caqabaduhu ugu adkaaya kaala kulmay markaad qorayso saddexdaada buug. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Asli Podcast oo aanu ugu talagalnay arrimaha bulshada. Maanta barnaamijka waxaa farxad gaaray ah xalqadii koowaad inaan duubayo oo igala qeyb qaadanayo walaal aada u qiimo badan. Kusoo dhawow Daawud Podcast Asli.
Aad iyo aad u dhowahay, Fahimo. Barnaamijkan quruxda badan inaa kasoo muuqdana waxay ii tahay sharaf aad u weyn, waana ku faraxsanahay inaan maanta kula joogo.
Aad baad mahadsantahay. Anaa ku faraxsan inaad safar ii soo gashay ood igala qeyb qaadanayso. Haddaan su-aasheeda koowaad ku weydiiya, Daa'uud waa kuma?
Daa'uud waa qoraa, waa podcaster, waana arday. Laakiinse kolley ani waxa wax kusoo bartay Kenya, waxaan ku dhashay Kenya, waxaana mataqaanaa da'deeda inta ugu fiicneed aa kusoo qaatay dalka Kenya, Nairobi caasimadeeda ah xoogaho joogay. Kadib waxaa aaday meel oo loo yaqaano Wajeer. Meeshaas waa meesha nolosheeda barkeeda ugu badan wax badan aa kasoo fahmay, aa kasoo bartay. Hadeertaana waxaan kula joogaa dalka Turkiga, arday jaamacadeeda ahay.
Masha Allah, waxaad ii sheegtay inaad ka mid ahayd ardayda Wajeer wax kusoo bartay. Ka waran khibraddii waxbarasho iyo waqtigii boardingkaad ku jirtay?
Walaahi horta boardingka laba dhinac way leedahay. Waxay lahaan kartaa dhinac mataqaanaaye negative iyo positive, laakiinse positiveka hadaa aado, maadaama ani si ii saameysay si positive ah, waxay igu saameysay yani waxaa arkaysaa nolosha inay ku adkeynayso, yani waxaaga adi inaad dhacsatid ma ogiya qof kale uu kuusoo dhicinaynin. Nolosha yani waxay kaa dhigaysaa tough. Marka dhowti aad banaanka kusoo baxdid, waxaa tahay qof adag oo noloshii fahansan.
Ha, dabcan kolley qofku markuu isagoo yar waalidkiisa ka tago uu ka dheeraado, waayo aragnimada ugu weyn waxaa laga qaataa marka familka laga dheeraado, especially waliba markuu qofku yar yahay uu waxbarasho u baxo. Goorma ay kugu dhalatay inaad wax qorto?
Aniga runtii markii koowaad inaa wax aa qoro aa ku fikiray, yani horta qoraalka wax igu soo maxdu ahay ma ahayn wax intaa fariistay aa dhahay wax baa qori rabaa.
Maxaa kugu dhaliyay?
Sanadkii horta yani maanta haddaa la weydiiyo su-aasha maxaa kaa dhigay qoraa, waa xanuunada badan ee qalbigayga aan mar walba ku qarsan jiray, waa xanuunada badan ee aan dadka inaan la wadaaga aanan jecleen, waa xanuunada badan ee bulshada ama environmentka aan ku jiro igu i yeeshay. Qoraanimadan waxay igu soo maxtay anoo eh fasalkayga koowaad dugsiga sare. Waxaan ahaa qof yacni aamusan.
Fasalkaagii koowaad?
Ee dugsiga sare. Waxaan ahaa qof aamusan, dadka kale inuu dhex gala jecleen, school boarding joognaa, keligii ina ahaado. Kelinimadaas marka waxay ii fududeysay inaan isgarto, in ma aragtay inaan wax qori kara ogaado. Koodina ma iga ahayn kaale wax qor ee qoraa noqo, waxay iga ahayd keli kaale ku nafis, yani qoraalkaneeti waxaana qoraysid ku nafis. Marka waxaa ogaaday marka aa taaganay stateka xanuunka ama dhibaatada aan marayo, marka wax qoro wixii aa qoray uma jeedi, laakiin markaa dhooti caadi soo noqdo oo keligii ahay oo buuggeyga wixii aa qore aqriyo, waa la yaabaa, way cajibisaa wixii aa qoray, waa aamin waaya waxaan quruxda badan ma adaa qoray. Marka mar walbana oo aan dhibaato dareemo ama ciriiri yar aan dareemo, waxaa ku ori jiray buuggeyga si aan maaragtay xanuunkeyga meeshaas aan ugu shubo.
Ha, dadkaa laba ah, yani mashaakilaadka nolosha yaraan iyo weynaan marka la eegaba, dadna waxay ku cabiraan inay wax qoraan inkasta innaga inagu yar tahay, dadna waxay jecel yihiin inay dad la sheekaystaan ama maba gudbiyaana, dad bayba ku dhex luntaaba.
Aad u weyn.
Maxay ahayd caqabadihii ugu adkaa inta aad boardingka ku jirta aad kala kulantay?
Walaahi boarding horta markii laga hadlo qoraanimada, caqabad ugu weyneed waxay ahayd xisaabta aan dhihi karaa. Maadada xisaabta sina ugu mahadcelinaa, sina ma aragtay nolosha way igu adkeysay. Inta jeer aan wax qoray buuggeyga koowaad, sheekooyinka ugu badan waxaa qori jiray marka aan ku jiro xiisadda xisaabta. Waxaan ahaa ardayga aan xisaabta yacni ma ahan inaan garanaynin, laakiin aan ku fiicnayn, aanan jeclayn marnaba.
Ardayda aan ku
Ma ha ahaato macallimiinta, ha ahaatee xisaabta, cashirka wax yar lagu tusaa, haddana dhowti wax kale kula noqonayo.
Abuurkeena.
Marka waxaa samayn jiray mar walba oo double maths uu soo galo fasalka, gadaal baa tegi jiray, buuggeygaa lasoo bixi jiray, wax baa qori jiray.
Fursad bay ku noqotay.
Ha, marka caqabada ugu weyn aan ku dhihi karo high schoolkeyga waxay ahayd xisaab.
Marka iskoolka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe lagu jiro, ardaydu labo maadaba qaarbo mid bay neceb yihiin. Arday waxaa jirta xiisada Carabiga ka baxda marka iskoolka Soomaaliga laga dhiganayo, oo maadooyinka kale marka Ingiriis iyo Soomaali yihiin.
Aad weyn.
Ilaa dugsiga sare aad xisaabta waxay ku noqotay fursad weyn.
Ani xisaabta aad ugu mahadcelinaya, haa, aad ugu mahadcelinaya, because macalinkana fasalka markuu ku jiro ixtiraam daro uma muujin jirin, fasalka ma ka dhuuman jirin, fasalka ma gambin jirin.
Maanta dhalkeeda haysaa.
Maadaama fasalka aan fahmaynin, gadaal baa iska tegi jiray, buuggeygaa lasoo bixi jiray, waxayga ama ma aragtay maskaxdeyda waxa u ogolaan jiray inay safarto meelo mataqaanaa weligii aanan tegin.
Inaa wax iska qoro, adduun kale aa galo, world of fantasy aa la dhahaa, adduun kale aa iska galo, aa wixiyga iska qorto.
Saddexdaada buugba waxaad ku qortay Ingiriis. Bulshada badankeeduna waa Soomaali, Soomaali wax ku akhriyaan. Maxaa kugu kalifay inaad Ingiriis wax ku qorto?
Horta koriimadeeda baa waxay u kalifay inaan Ingiriis wax ku qoro. Aniga kula hadlayo weligay Soomaali ma tegin. Koriimadeedana Kenya wax ku bartay, Kenya ku dhashay. Maadaama aa wax qoraysid, maxaa la rabaa? Yani in maaragtay dareenkii si fiican aa u muujin kartid. Maanta okay, af Soomaali waa qori karaa, laakiin ma gaarsiin kari heerka qoraa Soomaaliyeed. Meesha inaa maaragtay isku ceebay waxaa ka fiican luuqadda aqaano aa dareenkayga si fiican ugu muujin karo, aa ra'yigayga aa soo bartay in si fiican aa ugu soo bandhigi karo inaa kusoo saaro. Marka Ingiriiska ii fudud, Ingiriiskaana ku qoray, laakiinse insha Allah qorsheyga wuu yahay inaan buug Soomaali soo saaro.
Okay, qisooyin aada u qurux badan baa ku jira labadaada buugba. Dadkuna way jeclaan lahaayeen inay akhriyaan qisooyin dadkeena ku dhacay oo bulshadeena ka dhex yimid. Maxaa kaaga qorshaysan inaad Soomaali ku qorto?
Su-aashaas dad badan way weydiiyaan yani in buuggan aa qorsheynaya inaad translation oo sameeyo, laakiinse maanta hadduu buug hal sheeke yahay ama buug oo yani sheeko bes uu yahay, waa translate gareyn lahaa, waa ii fududaan leed. Laakiin buuggayga waxa maaragtay iga adkeynaya inaad translate gareeyo waa gabayada ku jiro. Gabayna haddaa luuqad aa ka bedeshid, luuqad kale u bedeshid, waxaa dhumaayo Rhythmkiyaa dhumaayo, macnihiyaa dhumaayo, musicalitygiyaa dhumaayo, waxyaaba badanaa dhumaayo.
Way adkaanaysaa.
Marka waxaas dhahay, laakiin kan saddexaad insha Allah, maadaama hal sheeko oo iswadato uu yahay, gabayna aa ku jirin, kaas qorshaha weeye in af Soomaaliya u bedelo insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay xalqadiisii koowaad, inaad weliba iiga timida meel dheer, aad bay farxad gaara iigu tahay. Su-aasheeda kalen ku weydiinaya Daawud, labadaada buug waxaad kaga hadlaysaa iyo also buuggaaga saddexaad ee soo socdaba arrimaha bulshada iyo qisooyinka. Dhalinyarteena iyo dadka wax qora way ku yar tahay dadka history tellerka ah. Wax waa la qoraa, laakiin waxyaabo kala duwan baa laga qoraa. Adi saddexdaada buugba waxa weeyaan qisooyin bulshada iyo qisooyin saad ii sheegtay qaar adiga kaa soo maxday. Maad noo sheegi kartaa qisooyinka ugu saameynta badan buuggaaga koowaad aad kala kulantay?
Buuggii koowaad horta qisada ugu jecla waxaa waaye qiso waxaa jirto anina si gaar ii taabatay oo caadi ii taabatay. Iyo waxaa jirto qisada ugu jeclaa waxay tahay, waxaa la dhahaa The Street Child. Waxaa waaye cunuga derbijiifka ah. Cunuga derbijiifka qisadaas waxaa qoray, waxaa dhacday wiil yar oo derbijiif ah, habeen anoo guriga kasoo baxay, late u socdo, guriga u socdo, waxaa la kulmay wiil yar oo derbijiif ah. Markaas baa waxaa dhacday wiilka yar in mataqaanaa uu dhaho: "Cunta u baahanay, cunta ma ii keeni kartaa?" Derbiga roob baa da'ayay, saq dhexe 12-kii ahayd. Gurigii baa ku cararay, cunto ma yaalin. Aa soo laabtay, cunugii ma joogo. Marka yani sheekadaas aad bay ii taabatay, waana cunugaas Ilaahay wuxuu u fududeeyey, wuxuu ii sameeyey in cunugaas aa nolosheeda dhan aa ku bedelo, aa ogaado qofka aa ahay. Maxaa yeelay mar badanna waa sheegaa waxa iga maqnaa nolosheeda, yani markaas maskaxdeyda dhan ee isbedeshay, in buug aa qoro, in wax aa sameyn karo, in mataqaanaa nimcada Ilaahay aa haysto markaa ogaaday ahayd. Marka sheekadaas aad iyo aad ayay saameyn weyn igu leedahay, waana jeclahay sheekada ugu jeclahay buuggii koowaad waay.
Maasha Allah. Yani nimcooyinkaan haysano waxaan dareenaa un markaan aragno, waxa inaga maqan markaan aragno unbaa la dareemaa. Intaan haysano ma dareeno. Waayo inta dadka badan ee dhalinyarta derbi jiifta qof de la sheekaystay ama qof dhibtooda in yar dareema maa, dadka badan ma arkaan. Dibadda waa lagu arkaa, waa la iska dhaafaa. Way qurux badan tahay inaad buggaaga kaga hadlayso, dad badanna way akhrisan doonaan, wax badanna way ka faa'iidi doonaan. Qisooyinkaaga waxaa kaga hadashay qaar gabdhaha, saad iiga sheegaysay saan akhriyaba. Marka ay gabdhaha mushkilada ku dhacdo, maad leedahay gabdhuhu way ku dulman yihiin bulshada dhexdeeda?
Gabdhaha marka si loo fiiriyo bulshada way ku dulman yihiin. Buug waxaa jira hadda, buuggii koowaad sheekada ku jirto waxaa waaye sheeko kufsi ah. Gabadha markii la kufsado badanaa waxaa ma aragtay eedda la saaraa ayada, ayadoo dulman ah, ayada haddana eedda la saaraa. Waxaa eedda lagu saaraa oo maqlaysaa bulshadeena, waxaa maqlaysaa ayagoo dhahayo: "Gabadhan ayadaa is asturi waysay, ayadaa dhar xun gashatay, ayadaa saan samaysay." Ayadoo dulmanina ah ayaa waxaa dhacayso ninkii kufsaday inuu waddada si xor leh ku marayo.
Oo iyadina la dhaleecaynayo.
Ayadana la dhaleeceynaya, ee bixi karin, ee isceebsanayso, ee isdhehayso, yani mustaqbalkeeda uu meeshaas ku baaba'ay, ku burburay.
Sheekooyinkaaga aad qorto, kuwaad adigu qorto maa kuwa ay bulshadu kula wadaagaan? Ma adaa raadsada mise iyagaa kula soo doonto jeclaada inaad la wadaagto bulshada, sida podcastkaaga Nafis aad leedahay ood kaga hadasho sheekooyin badan?
Aad iyo aad. Sheekooyinka badanaa buugga ku jiro horta qaarna waa kuweyga oo qof kale magaca u yeelay.
Yani hadda yani anoo sheekadeyda waaye, qof kale characterka qof kale ka dhigay, sheekada dhan waa bedelay, si u socotay si kale oo yani saas u qariya. Qaarna waxaa waaye dad ila wadaagay oo igu aaminay sheekadooda. Maadaama ila wadaageen, anaa ma aragtay qaato magacooda, anaa ma aragtay iska dhigo dulmanaha sheekadaas, saasaan u qora, ayagana ayagoo fasaxooda aa wato.
Sidaad bulshada u gaarsiiso.
Marka buugaagta markaa qoray, sheekooyin badan oo hadda aan ku sheegay xanuun baa ku jiro. Maalin dhaweyto Ila Nafis hadda wuxuu joogaa 3 bil camal, 3 bil uu jiraa. Saddexdaas bil waxaa liisoo gudbiyey ugu yaraan ilaa 10 iyo dhowr sheeko ayaa liisoo gudbiyey oo ii yaalaan hadeertaan, qaar qaarna aa soo tabiyey. Waxaa arkaysaa dadka bulshada in yani ay dhibaataysan yihiin. Maadaama aa qoro ahay, maadaama aa kasoo baxay dhibkii aa ku sheegaya inaa wax aa ku qoro dareenkeyga, waxaa ma aragtay bulshada u sameeyey meel ay ku nafisi karaan, meel ay dareenkooda yani si xor ugu sheegan karaan, ayagoo la judge gareynin, ayagoo mataqaana la dhehaynin saan waay ama saan, yani si xor ah qofkana uu qarsan karo magaciisa iyo meeshuu joogo, sheekada uu iisoo gudbinayo, sheekada anina sidee taa u tabinayo.
Waa kuugu hambalyeynaya. Yacni imika bulshadeena waxaad moodaa marka hore maynu aqoonin in ay dadkii inay wax sheegaan ay rabaan, ay baqdin ku jirto, laakiin imika ay soo ifbaxayso oo ay dadkii inay sheegaan, waana wax fiican. Yacni wax qalad waxa xun baa inaa la sheega ay xun tahay, laakiin qofku inuu khibrad uu qof kale oo walaalkii ka faa'iideysanayo, qiso kasta waxa ku jirta nuxur uu qof hadhow toole background damba uu ka helayo. Suu Ilaahayba Qur-aankeena inoogu sheegay, qisooyin Qur-aanka dhan baa qisooyin qaar lagaga sheekeynaya ku jiraan ambiyadeena. Marka waan kuugu hambalyeynaya podcastkaaga Nafis iyo buugtaada aad qisooyinka aad ku qorto quruxda badan leh. Caqabaduhu ugu adkaaya kaala kulmay markaad qorayso saddexdaada buug?
Horta mar walba wax bilaabaysid caqabad waa la kulmaysaa. Buuggii koowaad kaa bilaabo, caqabada koowaad ee aa kala kulmaa waxay dadka igu hareereysnaya, asxaabteyda. Markay igu soo dhacday ra'yiga inaa wax inaa qora aan rabo, saa kuu sheegan, waxaa u baahnay lacag deg deg ah. Dad baa u tagay asxaabteeda oo yacni igu maaragtay igu hareeraysan. Waxaa ku dhahay inaa buug qoraa rabaa, see u aragtaan? Wuxuu dhahay, "Bro, shalay le high school soo bogtay, ma qori kartid buug, waxaas iska daa, khiyaaligaas ka bax." Waa qof ani ii dhow. Let's say inta qofaa u tagay, toddobada qofaa u tagay, hal qof bes. Let's say inta qofaa u tagay, toddobada qofaa u tagay, hal qof bes ayaa waxaa ka helay dhiirigelin oo hore u soco ah, waa samayn kartaa. Wiil aa saaxiib naanay, meeshan ka salaamaya, Ismaaciil, aad iyo aad u mahadsan tahay. Markaa ra'yigeyga u sheegay, wuxuu sameeyey, wuxuu ii soo diray cod 7 daqiiqo ah oo igu dhiirigelinaya.
Oo Kugu dhiirigelinaya.
Buugga inaa wadi kartid, uu ii aaminsan yahay inaa wax samayn karo, aa wax curin karo. Tilaabadaasna aad iyo aad maaragtay ii saaciidaysay, because inta qof oo yacni igu hareersanay, hal qof ayaa ka helay oo ii aaminay oo mataqaanaa i dhahay waa samayn kartaa. Marka caqabada ugu weyn aa kala kulmay aa ku dhihi karo buuggii koowaad waa dadka igu hareeraysan. Tan labaad, waa dareemi kartaa buug markaad soo saaraysid, of course yacni ma haysatid ideagii buuggan see loo qoraa, ma computer lagu qoraa, ma qalin gacana lagu qoraa, waxaas dhan ma ogeen. Waxaa un ogaa inaa buug soo saari rabo, buuggeygana ma aragtay aa gadi rabo bes aa ogaa. Meel laga soo saaro ma ogeen, sida loo qoro ma ogeen. Waxaa watay buug hard cover aa watay. Buuggan waxaa u malayn jiray xataa in sidiis loo bedelayo, buug laga dhigayo, waxaas baa igala dhacsaneed. Marka waad dareemi kartaa qof yacni lacag baa laiska rabay, editingkii, coverkii, waxaas dhan hal cilmi kama haysan. Alxamdulilah, buuggii koowaad caqabadihii aa kala kulmay waxaa ii fududeeyeen bugaagteeda kaleeto in si smooth ah, caqaba la'aan ah aa kusoo saaro.
Haddii lagu idhaahdo maanta qof aanan magaciisa sheegayn oo hadalkan aada ku Xuseen hal su-aal weydii, maxaad su-aal weydiin lahayd qof noloshaada siduu doonaha ugu jiro?
Su-aashaas weligay kuma fikirin, laakiin haddaa isku dayo waxaa dhihi lahay, maxaa shalay ii aamin waysay markaa ku lahay in waxa soo saara aa rabaa?
Kalarada kale, kalarkeed jeceshahay, madow iyo cadaan?
Cadaanka waa jeclahay, madowga waa jeclahay, laakiin cadaanka zaid ugu jeclahay. Maxaa yeele cadaanka waa kalar nabadeed, waa kalar ammaan, waa kalar xasilooniyeed.
Waxaad tahay arday, podcaster, soo kalena waxaad qortay saddex buug. See kuugu fududaatay inaad intaasoo dhan mar keliya isku jamciso?
Koley waxaa ku dhihi karaa waxa ii fududeeyey intaas inaan sameeyo ilaa haddana aan ku dhex jiro waxaa waaye passion, yani wixii in aa jeclahay, aa waqtigii aa gelinayo aa u arkin wax adag, in mataqaanaya maanta oo lidhehaynin waxaan maxaa u sameyn waysay, waxaan maxaa u samaysay. Yani waxa ani aa jeclahay ani iga soo go-een waa. Waxaana aaminsanahay wax haddaa jeceshahay wax walbo waa ka horumarin kartaa, waana sameyn kartaa, way kuu fududaanaysaa, aad iyo aad ay kuu fududaanaysaa. Hadda marmarka qaar waxaa laga yaabaa podcastiga jimco kastaa liiga sugaa, asxaabta igu xiran jimco kasta way iga sugaan, anoo imtixaan leh, anoo mataqaanaa yani xanuunsan, ama anoo guriga wax shaqo guriga ii taalo, maadaama aa guri arday aa deganahay ii taalo, in wixii ka dhacay ha ka dhaco, in aa ka hormariyo podcastigaas aa duubo.
Kadibna imtixaankeyga ama wixiiga u akhristo, maxaa yeele kan waa jeclaha, wax yani ani aa jeclaha waay.
Dabcan qofku wuxuu jecel yahay buu ka miro dhaliyaana. Waxaa jira maanta dhalinyar badan oo jecel inay wax qorto, qisooyinkooga inay ka sheekeeyaan ama majaalo kale inay wax ka qoraan. Maxaad talo siin lahayd dad badanoo maanta ay ka hortaagan tahay dhalinyaro inay wax qoraan, baqdan ay ka hor istaagsan tahay?
Walahi su-aasha su-aal fiican waaye. Talada aa siin lahaa waxaa waaye in maaragta isku kalsoonaadaan. Naftaada kalsoonida haddaa sii kalsoonida, self confidence-ka waa wax walba muhiim ah. Maxaa yeelay wax walba ahaaw, wax walba inaad samaysid isku day, laakiinse haddaa adi isku kalsooneen wax kuu hirgalaya ma lahan. Because wixii waxaa la rabaa adi inay maaragta horta adig koodi hore ma ku qanacsan tahay, waxa ma rabtaa. Maanta adiga Asli markaa sameynaysay, laga yaaba inaad dad la tashatay, dadkii ku dhiirigelin, dadna ay kugu dhiirigelin, laakiinse adigii naftaada ku kalsoonaatay, adigii waxaa dhahda waa inaan sameeyaa. Ma aha bis qoraal, ma ahan, ma aha bis yani podcast bis, ma wax walbo ee aa noloshan ka damacsan tahay. Haddii aa kalsooni yani dadka qaar horta anaga Soomaali markaan ana waxaana dilo waxaa waaye dadka maxay dhihi doonaan, dadka maxay u arkaan.
Dabcan ismana dhiirigelino.
Ha, dadka waa wax marka yani dilaan magaciisii dreamskeena iyo riyooyinka aleena. Waxaa jirto qeex leh oo Ingiriis ah: "If you want to kill a dream, tell it to small minded people." Yani in riyo inaad dishaa daarabtid, dadka ma aragtay maskaxda yaryar, dadka si weyn wax u arkin u sheeg, because ma arki karaan adi meesha wax ujeeda ma ugu jeedaan. Marka calaa kulli xaal muhiimadda waxaa waaye inuu qofka asaga kalsooni buuxda naftiisa uu siiyo. Markuu kalsooni buuxda naftiisa uu geliyo, wax walba inuu sameyn karo.
Ha, dabcan yani inuu dad la fahmayo waxna isku haraare, yani environmentiga uu qofku ku jiraana saameyn bay ku noqotaa riyooyinkooga. Maxaa ku dhiirigeliya?
Xagga okay, waxa ani mar walba i dhiirigeliya hooyadeyda waaye. Hooyada macaan yani si weyn afkeeda igama dhahdo waa ku dhiirigeliyaa, yani wax ima sheegto waxay ii sameyso, laakiin ficiladeeda, jacaylka ii muujiso, taageeritaanka ii muujiso, koriimadeeda iyo wax walbo ayadaa maaragta inspiration ii ah. Wax walba aa sameynayana, mar walba aa sameynayo, qofka ka faa'iido iyo wax walbo, mar walbana waa sheegaa xafladdaa ka hadlayo, haddaa buug soo daahfurayo, waxaa dhahaa wanaag walbo iga aragtaan, wax walbo iga aragtaan ani ma ahan.
Hooyadii baa u sababa.
Ayada haa, marka ayadaa badan ay dhiirigeliso.
Ilaahay hooyooyinka cimrigooga u dheereeya. Dabcan hooyo la-aanteed wax badan baa naga khaldanaan lahaa. Waxyaabaha lagu qurux badan yahay wax lagu yahay waa hooyooyinka. Dhalinyarta social media ku jirta, youtuberada, speakerska, dhalinyarteena caanka ah ayaad ku saameeya ama aad jeceshahay?
Aniga qofka u jeclahay ama ku dhihi karo waa taageera 100% oo mar walba aad dhegeysto Maxamed Cumar waaye, Mo Inspires. Yani inta xataa wax qoritaanka aa soo gelin, inta mataqaana aa soo gelin yani social media iyo waxaan dhan, qofka mar walba aa dhegeysan jiray oo Soomaali mana laga hela umaynaa Soomaaliya qof yacni naga bareejeeyo gaalada kaleeto.
Waa salaaminaa Maxamed Cumar, halkan baan ka salaaminaa, waa dhiirigeliye. Xilligee kuugu fiican inaad wax qorto, xilliyada oo kugu soo maaxda inaad wax qorto, jeceshahay inaad wax samayso?
Horta Fahima, su-aashaas waa su-aal cajiib ah. Maanta haddaa idhahdo hadda saan anagoo fadhina, haddaa idhahdo wax qor, laga yaabaa in yani aa qalinka dhaqaajin waayo. Waxaa aaminsanahay qoraalka ani ahaan markii aniga marka ahay, waxaa aaminsanahay qoraalka waqti ima lahan. Waxaa laga yaabaa anoo guriga iska joogo oo maaragtay cunto karinayaba inay wax igu soo dhacaan, dalaq igu soo dhacaan, message camal, alert message ay soo dhacayo, saas camal. Wixii markaas haddaa qori waayo, waxa cajiibka waxaa waaye wixii markaas haddaa qori waayo se u baxeen waa maskaxdii way ka baxeen, kasoo noqosho ma lahan.
Isla markuu kuu soo dhaco qalinka buugga qaadato.
inaa Qabatid waa that's why mar walba ani qalinkii buugga way ag yaalaan. Haddaa labadaas aa waayana, mar walba notekeyga fikir yar. Maanta laga yaabaa Fahima hadal ay dhahday, hadalkaasaa waxaa iga soo baxaysa sheeko ama waxbaa ka dhex arkaa. Marka qoritaanka waa yacni wax igu soo maaxda waaye. Badanaana haddaa hadda waqtiga aa jecesha, badanaana habeenadii markaa seexan rabo u badan ay igu soo dhacaan. Hadda buuggii koowaad haddaa badankiisa waqtiga aa qorayay, laga yaaba waxaa laga yaabaa inaan soo kaco anoo hurdo markaas isku diyaarinayo, waxbaa igu soo dhacaya. Wixii markaas igu soo dhaceen haddaa dejin waayo waa ilooba. So waxaa ku qasbana inaa baxo meesha aad tago miiskeyga.
Marka adiga buug notekaaga saaxiib baa tihiin.
Haa, saaxiibkeyga qaaliga waa. Meeshaas markaa tago inaa wixii aa qoro aa dejiyo, kadib adhowti markaa soo kaco aa wax ka badbedelo, aa save garaysto.
Waayo aragnimada nolosha, shaqada iyo caqabadaha lala kulmo. Kenya aad ka timiday ilaa Turki aad timiday, waxyaabaha nolosha ay ku bartay?
Walaahi laba waxay bartay mar walbana hadda aa ku celceliyaa. Tan koowaad horta mar walba inaa Ilaahay ku xamdiyo. Taas waxay i bartay si yacni oo mucjiso leh. Taas waa sanadka 2020-ka.
Mar aa wax badan ku fikiraya, qorshooyin badan oo yani oo aa ka maal keeni karin aa ku fikiri jiray, anoo markaas pressure badan i saaran, xagga family ha noqdo, xag yani maadaama curud ah u ahay hooyadeyda. Tan labaad waxaa waaye, yani exactly af Soomaaliya ereyga ma ku qeexi kari, laakiin disappointment, yani in dadka ay mar walba ku disappoint gareyn karaan. Ha, dadka inay mar walba ku niyad jibin karaan. Dadka markaa ku dhahayana ha ka saarin familkaaga, in mataqaanaa ay ku disappoint gareyn karaan. Waa cashirkii ugu weynaa aa barto. Si waxaa ku bartay yani aad u xanuun badan, yani dad mataqaanaa aa kalsoonida dhan siisay ama yani aa wax badan ka filaysay, wixiina ay kaaga soo bixi waayaan.
Dabcan waa cashirada ugu badan ee dadka nolosha ay barto inuu qofku disappointing la kulmo xagga familiga, xagga saaxiibka, xagga asxaabta, dhinacay doontaa noqoto.
Aad iyo aad. Aad. Taasna waxaa keento aa kaa dhexgala, taasna waxaa keento in mataqaanaa dadka anaga aa siino expectation in ka badan inta inay istaahilaan, yani anagaa booskaas isgelino. Marka waxaa aaminsanahay niyadjabkaas anagaa isku keeno oo waxaa isku keenaa, waxaa siinaa dadkii expectation aad u fara badan Ay mudan yihiin aa siinaa.
In ka badan inta ay yihiin.
Waxaa siinaa yani waxyaalo maaragtay ay u qalminaa siinaa. Waa aaminaa, yani waxaa iska dhadhacsiinaa in qofkan uu marnaba na dhaawici karin ama qalbiga naga jibin karin. Marka cashirkaas waa cashirka ugu weyn aa bartaa ku dhihi karo, in maaragtay familkaaga kugu dhoweeya, familkaaga xataa ku disappoint gareyn karaan. Adina qof ahaan taas waxa ugu kaaftoomi kartaa in expectationkaaga aa yaraysid, expectationka inaa yaraysid. Hadda dabcan yani qofkan haddaaba expectationka aa ka yaraysatid, hadhowta haduu ficil maaragtay aa ka filinaysa maa ficil kale haduu sameeyo, iyo already maskaxdaada way ku jirto, ku qufulneed in qofkan waxaan ay ka suurtoobaan. Taasna waxay keenaysaa in maaragtay qalbigaaga ama dhaawaca qalbigaaga gaar lahaa uu yaraado.
Dabcan disappointigu meelo badan buu dadka kaga imaadaa, waxaana ugu badan dadka aynu ugu jecelnahay ayaa ina khadila, dadka inoogu dhow inoogu jecelnahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dabcanna qof kasta wuxuu dareemaa un xilliga ay ku dhacdo. Qof kasta haddii uu ogaan lahaa inay kusoo socoto, qofna ma sameeyeen. Laakiin waxa muhiimadda ay tahay uun oon anna odhan lahaa, aad baad ugu mahadsan tahay tacliiqa quruxda badan aad bixisay: qofna ha siin qiimo ka badan intaa u qalmo. Qofna ha siin qiimo in ka badan intaa u qalmo. Disappointiga ugu badan ee bili-aadan laga helay waxa weeyaan inuu qofku inta uu yahay in ka badan aynu siino.
100% waa kuu raacsanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena waa gabagaba, waxaan ku weydiin lahaa saxiixa barnaamijka, maxaa talo dhalinyarta iyo bulshada ina daawanaysa baad siin lahayd?
Walahi horta mar ani wax badanaa waqtigii aa geliyo waxaa waaya in bulshada ala hadlo, in bulshada aa wacyigeliyo. Yani waxaa jeclaha waa wax iga soo maxda waa. Bulshada badanaana waxaa jecla inaa ku maaragtay soo xasuusiyo. Badanaa waxaa soo xasuusiyaa waxay tahay in mar walba Ilaahay lagu xamdiyo. Taas waa messagekeyga. Haa, maxaa yeelay wallahi nimcada aa haysatid dad bay riyo u tahay, dad baa maaragtay ku riyooda inay helaan wax yar aa haysatid. Inkastoo biniaadanka uu dhashay yani qaab maaragtay oo inuu qancin si fudud uu ku qancin. Mar walbo maaragtay Ilaahay ku xamdisid, waxaa fududaanaysa in aa ogaatid nimcada aa haysatid. Wallahi beenna ma nii sheegayo tan, yani waa wax ani maaragtay barnaamijka inaan kusoo xirana waa jeclahay, haddaa ii ogolaanaysa, maadaama waqtiga uuna hayo. 2020-ka waxaa dhacday waa sheeke yani ani caadi ii saameysay, nolosheedana bedeshay, ilaa maanta meesha aa joogana i keentay. 2020-ka waxaa dhacday an maaragtay pressure badan ee nolosha igu furto, in maaragtay in aa baxo wadanka Africa aa ka tago. Maaragtay waxaa maskaxdayda ku jirtay Kenya haddaa ka tagtid, meel kale tagtid, lacag waa helaysaa, waa shaqaysanaysaa, nolosha xunta aa ku jirta ciriirigana waa ka baxaysaa. Taas ay ugu qufulneyd, maxaa yeelay sanadkii koreya iskuul soo bogay, noloshii banaanka ciriiri ay igu noqotay, maadaama ani aa hooyadii curad u ahay, in wax aa bedelo, isbedel aa rabay. Marka waxaa dhacday in subax walba aa kalaho aa meelaha baska laga raaco Uganda iyo diyaaradaha soo ogaada qiimahooda. Uganda waxaa lagu sheegaa shaqo waa soo ogaana intaa ka baxa. Anoo ku jiro ma aragtay inaa tahriibo rabo, inaa waxyaalo badan isku Qasa rabo, waxaa Ilaahay marka iga tusay meel yar mucjisa. Mucjiso Ilahay iga tusay waxaa cunug yar aa kuu sheegaya sheekadii koowaad aa ku qoray buuggii koowaad, sheekooyin ka mid ah aa ku qoray, cunug yar oo derbi jiif ah. Anoo guriga u socdo 6 saac habeenimo, 12-ka saa u taqaanin, guriga u socdo aa cunug derbi jiif iga hor imaade, cuntaa rabaa oo aa soo qarqaraya. Markaa 12-ka waa kulley ma ogeen. Waxaa ku dhahay intii sug, wuxuu ahaa jareer cunuga oo adi Swaaxili ah. Waxaa ku dhahay intii ku sug, gurigaa kasoo fiirna. Gurigaa galay, guriga markaa galay cunto ma yaalin ilaa markiis. Waxaas maadaama cunto yaalin, jaakada hoodidaada ugeey, ha gishto, bal qabowga ha uga xaroodo. Aa soo laabtay cunugii marka maba joogo meesha. Isla meesha aa taagnaay, barta aa taagnaay, su'aalo 100 su'aal camal aa igu soo dhacay. Ha, yacni maxaa kaa maqan oo la ordaysaa?
Cunugan waalid ma haysto, walaal ma haysto, adi waalidi walaala haysta iyo wehel. Asaga meeluu seexda ma haysto iyo meel wax ka cun ma haysto. Adiga meel wax ka cuntid iyo meelaa yacni aa harsatid aa haysataa. Markaasaa ogaaday nimcada aa haysto. Markaasaa ogaaday in maaragtay wallaahi 100% aa maaragtay aa nimceysanahay, aa taajir ahay. Maalinkaas isla habeenkaasna aa bilaabay inaa Ilaahay ku xamdiyo. Nolosheedu waxay noqotay stresskii hayay, buuqii wixii igu furnaa waa iga bixi. Wadamada Africa u aadi rabo inaan kasoo xamaasho, Kampala kasoo qaad inaan ka xamaasho. Sanadkan Ilaahay wuxuu qadaray, maadaama Ilaahay wax badan ku xamdiyo, Ilaahay wuxuu qadaray sanadka lasoo dhaafayay in buuggayga aa kusoo daahfuro, in ay dad badan iisoo baxaan, dhalinyar badan iisoo baxaan, ayagoo aaminsan in maaragtay aan noloshooda wax ka bedeli karo. Marka yacni taasna wallahi mar walbana waa sheegaa, taasna waxaa ii fududeysay in Ilaahay mar walba aa ku xamdiyo. Marka Ilaahay inta jeer aa ku xamdid, dhib iyo dheefba noloshaada.
Maasha Allah, yani Ilaahay wuxuu waxaasoo dhan kuugu fududeeyey. Waxaa jirta qofka Ilaahay gartay wax walba uu gartay, qofkaan Ilaahay garanna waxa muu garan. Yacni nolosheena dhan waxa inagu jiro oo dhan shar iyo khayr buu leeyahay, laakiin kulligiis oo dhan khayr buu leeyahay, xataa sharku khayr buu leeyahay. Ma ogaana iminka ilaa iyo marka dambe mooyaane. Marka inuu qofku Ilaahay garto waa waxa ugu qurux badan. Waan soo gabagabeynayaa. Aad baad umahadsan tahay Daauud inaad igala qayb qaadatay barnaamijkayga. Farxad weyn bay tahay xalqadii koowaad inaad marti ii ahayd. Maxaad kusoo gabagabeyn lahayd ama aad bulshada la wadaagi lahayd talo?
Bulshadan waxaa la wadaagi lahay in maaragtay yani tan waa mid mar walba aa ku celceliyo, in maaragtay ay naftooda ku kalsoonaadaan, in ay waxa ay yihiin ay ogaadaan. Tan kalena adaa kugu dhiirigelina adiga Asli, maadaama barnaamijkan aa bilowday, ay igu sharaftay, qofka koowaada ahay. Wallahi farxad weyn bay ii noqon doontaa in barnaamijkan uu weynaada arko, waana aaminsanahay because yani Energygaaga sidaa barnaamijkan u rabtid aad dareema.
Insha Allah.
Marka adina insha Allah Ilaahay kugu garab galo.
Aad baa mahadsantahay.
Maaragtay joogtay.
Waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda meel kastoona adduunka aad igala socotaan. Waxaan soo kaloo mahadnaqayaa inamada technicalka iyo cameramaanka. Aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee barnaamijka inoogu daadihiyeen. Intaynu ku kulmi doono insha Allah barnaamijyo xiga iyo marti qiimo badan, dhalinyar oon inoo soo xuli doono. Waxaan nii rajeynaya inaad nala socon doontaan. Liketa iyo shareta iyo commentiga hanaga ilaawina. Kusoo dhawaada mar kasta iyo meel walba Asli Podcast. Aad baad mahadsantihiin.